Ayakoo dardar ku socda ayaan ka hortagnay, ayakoo weerar ahaan ayaka weerarka ugu bedelna weerar oo ayaka weerarnay. Walaalo, hawsha soo wadnaa meel fiican noo joogtaa. Gobolkana waxaa kusoo duulay nimankii khawaarijtaha oo nabadiidka ahaa. Marka hawshaasu meel aad u wanaagsan maraya.
Waa taa, waxaan xasuusanaa dhowaan Cadale inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan marlada kula qaatay, amara lagu kala qaatay, laguna ballamay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga saaro gobolka. Bal si guud dareenkaas iyo arrimaha halka hadda marayaan faahfaahin naga sii.
Sax waa, arrinkaas wuu jiriyaa. Madaxweynuhu abaabul uu sameeyey, waajibaana ka saaran in haddii dalka xoreeyo dhammaan dadka deegaanka ama meesha degan ama dadka heer Cadale ama gobolkaba dhammaantiis. Nimankaasna in haddee meesha laga saaro waa waajibna saaran waaye.
Waa taa, marka dadka deegaanka oo hadda ala kulanteen oo abaabuleyseen meelo badan waxaa arkayna adinkoo kormeer ku sameynaya, bulshada kicinaya, sidee ugu diyaarsan yihiin?
Walaalow, dadkaas waa diyaar garoobay, waana diyaarsan yihiin. Waxaan abaabulnay tuulooyinka macaawisleyda joogta ayaan abaabulnay, hal meelahaan isugu keennay, waxayna u diyaarsan yihiin inay duulaan ku qaadaan khawaarijta. Wayna shaqeeyaan oo haddaba howlo badan ay fulsheeno. Tuulooyin ay joogeen amiiradoodii ayay inta tageenay weerar ku qaadeen habeeno iyo kuwa aan filayn. Marka howlahaas si fiican u socdaa, abaabulka wuu socdaa, meel fiican noo maraya insha Allah. Mar dhowna waxaan rajeynaya insha Allah inaan tuulooyinka ay gacanta ku hayaan gacanta udhigi doono haddii la insha Allah.
Waa taa, waxaan ognahay nimankan khawaarijta oo naflacaariga ah inay doonayaan inay deegaanada kusoo dhuumalistaan iyagoo dadka masaakiinta ah been u sheegaya, kadibna rabaan inay gumaadaan shacabkaasi. Bal aragtidaada ku aadaan arrimahaas.
Nimankaas khawaarijta dadka beena u sheegaan, wax aan saxaynay ka ay u sheegayaan. Waxay leeyihiin layntaama idinka laydima heesto, waxaan rabnaa inaad caadi ka dhigtiin, xoolihiina ciduma heesto, laydima rabo, dagaal kuma jirtiin, hagelina, sheekadaasay akhriyaan. Laakiin haddee waa laga dheregsan yahay oo dadku way og yihiin in argixisadu marna aysan arrinkaas ay afka ka sheeganayaan ay qalbigooda jirin, laakiin ay un isleeyihiin halka kale ay aaminsan yihiin waxaa waaye dadkan saa u dejisiin oo maadaama shacabkii iyo ciidankii iyo bulshadii dhammayd kasoo horjeetay ayay wax uun waxay isleeyihiin ama wax uun aad ka heshaan dadka. Marka laakiin dadku way ka foojigan yihiin, mana aqbalayaan sheekada baarlaxabsiga hay akrinayaan. Dadka deegaanku ma aqbalayaan, wayna diideen, qoryahoodayna qaateen. Habeenadii inta baxaanay jidka u galaan, sometimes marka qaarkooda jidka u galaan. Marka dadka deegaanku way ka foojigan arrinka, meel fiicanayna u joogtaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ay gacan saaraan mar dhow oo maxay ahayd si oo saf ballaarana loo gacan saari doono hadda leedahay insha Allah.
Waa taa, korneyl mahad alle, in badanaa ciidanka xoogga dalka soo jirtay ilaa korneyl ka noqoto gaashaanle dhexe ah. Marka la eego aragtida guud ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab hadda dagaala ku wajahan oo abaabulo xoogganaa ka socda gobolka, maxaa laga fili karaa abaabuladaas?
Wallahi abaabulkan nimanka horta marka hadda xaaladday ku socdaan waa naflacaari. Markaa fiiriso naflacaariya marayaan meeshii ugu dambayso qarqara. Qarqarada mogtahay waxaa waaye waxba laaskama aqbalo. Marka waxay maraan qarqara meeshii ugu dambayso ay ku tegi lahaayeen. Marka dardarta ramadaankii aheyd waxay ahayd xaaladii qarqaray ku jireen. Marka wixii hadda ka dambeeyo waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ciribtiri doonoon gobolka ka saari doono haddii la yidhaha insha Allah.
Waata marka la eego dadka deegaanada Xaaji Cali iyo Cadale iyo deegaanada kaleeto hoos yimaada ee adigu hadda abaabulkooda aad dadka ugu sarreeya ka mid tahay, waxaa laga filanayay dagaallo aad u xooggan inay khawaarijta la galaan oo deegaanadooda ay ka saaraan. Soomaali badanna isha ayay ku hayaan. Maxay tahay fariintaada guud?
Wallahi dadka deegaanka horena dagaal ula galeenoo tuulada Burasheekh ayaan Weerar ku qaadnay yokoo joogo. Khawaarijtuna haddii aan weerar ku qaadi lahayn meesha ma joogeen oo ma say dardarta ugu socdeen iyo hadda farqiga udhexeeyo, cidda kaliya oo joojisa waa annankasaan aaminsannahay. Marka ayakoo dardar ku socda ayaan ka hortagnay, ayakoo weerar ahaan ayaka weerarka ugu bedelna weerar oo ayaka weerarnay. Hadda way kala firxadeenoo kadib ay dib soo abaabuleen, laakiin jug adagaa la gaarsiiyo. Markii ay deegaankaas soo galeen ama deegaanada maxay aheeday ama Burasheekh ha ahaado ama Sumada ha ahaado, markay soo galeen hadde waad og tahay sidii ay biicado ku dareen ku dari waayeen. Muddo bil iyo ka badan ayaa meesha kula dagaalamo haynaa. Maalmaha soo waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa laga saaro tuulooyinkaas iyo gobolka oo dhan.